Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. Anigoo ah Aasiya Sheekh Cabdidaahir, kana tirsan xisbiga Republic, waxaan maanta leeyahay impeachmentiga Donald Trump lagu sameeyo khalad buu ahaa, waa wax la siyaasadeeyey. Ninkaasi waa ninka keliya wax naga bedeli lahaa, waa ninka Soomaaliya xitaa corruptionka naga qaban lahaa iyo dhacan la ku hayo. Waxa ay waxaas u samaynayaan Democrat Party waxa weeye wax kale maahane, waxa weeye tuuganimada ay adduunka ku hayaan, adduunka tuuganimada ay ku hayaan oo uu ka hortegay weeye. Waxaase wax uu sameeyey ma jirto Donald Trump, wax uu sameeyey ma jirto. Waa jeclahay Donald Trump, waa uu dagaalamayaa, wuuna soo noqonayaa biidnillaahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysiyo Raxma Channel. Walaalayaal, waxaan idiin hayaa war deg deg ah oo hadda naga soo gaaray dalka Maraykan. Wararkaasoo ku saabsan madaxweynaha Mareykan oo muddo lagu daba jiray in xilka laga qaado ayaa aqalka hoose ee Koongareeska Mareykan u codeeyey in xilka laga qaado madaxweynaha Mareykan Donald Trump. Madaxweynaha Mareykan Donald Trump ayaa lagu soo eedeeyey labo qodob oo kale ah inuu ku tagrafalay awooddii madaxweynenimo iyo inuu horjoogsaday codsigii Koongareeska ee ahaa inuu soo gudbiyo warqadaha uu goluhu codsaday. Codbixinta qodobada koowaad ayaa waxaa natiijadiisu ahayd 230 mudane oo ogolaatay in madaxweynaha xilka laga qaado iyo 197 mudane oo diiday. Qodobka labaad ayaa waxaa taageeray 229 mudane, halka 198 mudane oo iyagu diideen. Si kastaba ha ahaatee, walaalayaal, runtii madaxweynaha Mareykan tan iyo intuu xilka qabsaday dadka ajaaniibta ama qaxootiga ah ayaa runtii aada iyo aada ka cabanaya dhibaatooyinka uu dalka ku hayo, taasoo ah badanaa dadka sharci haysanin wadankooda ku celiyey ama ka tarxiilay dalka Mareykan, iyo weliba dadka dhalashada Mareykan haysto ayaa ku qanacsaneen qaabku wax u wado. Hase ahaatee, madaxweynahan dhinaca kale taageero badan ayuu haystaa. Taageerayaashaasi waxaa ka mid ah Soomaalida. Soomaalida markaan leeyahay, dadka qaarkood laga yaabaa inay isleeyihiin qof Soomaali ah oo madaxweynahaasi taageersan ma jiro, maadaama uu yahay qof cunsuri ah oo diinta Islaamka nacab, qaxootiga nacab, gaar ahaan Soomaalidana nacab. Waxaa jira Soomaali taageersan. Bal haddaba laba shaqsi oo ka hadlay dareenkooda arrinta ku saabsan xilka qaadista madaxweynaha Mareykan Donald Trump ayaan idiin soo gudbinayaa. Codadkani wuxuu naga soo gaaray Soomaalida ku nool Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Kusoo dhawaada, dhageysi wacan.
Taas waxay tusaale u tahay inuu ninkan dembiye badan uu lugta kula jiro, in uu dadka kala fogeyn jiray. Marka aad baan usoo dhaweynaya fikirka in ninkan laga qaado xilka.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. Anigoo ah Aasiya Sheekh Cabdidaahir, kana tirsan xisbiga Republic, waxaan maanta leeyahay impeachmentiga Donald Trump lagu sameeyo khalad buu ahaa, waa wax la siyaasadeeyey. Ninkaasi waa ninka keliya wax naga bedeli lahaa, waa ninka Soomaaliya xitaa corruptionka naga qaban lahaa iyo dhacan la ku hayo. Waxa ay waxaas u samaynayaan Democrat Party waxa weeye wax kale maahane, waxa weeye tuuganimada ay adduunka ku hayaan, adduunka tuuganimada ay ku hayaan oo uu ka hortegay weeye. Waxaase wax uu sameeyey ma jirto Donald Trump, wax uu sameeyey ma jirto. Waa jeclahay Donald Trump, waa uu dagaalamayaa, wuuna soo noqonayaa biidnillaahi kariim.
Daawadayaal, codadkaasi waad maqasheen. Dabcan dadka taageersan madaxweynaha Mareykan, hooyo Soomaaliyeed oo aada iyo aada u taageersan oo runtii ka xun in xilka laga qaado, oo runtii weliba si qiiro leh uga hadashay ayaad halkaas ka maqleyseen. Ayada bes ma ahane, dad badan ayaa jiro oo taageersan madaxweynahan, runtii oo taageersan, halka ay jiraan ama tiro beeleen dadka kasoo horjeedo ama aada iyo aada u nacab tan iyo intuu xilka hayay.
Dabcan maanta waa codeen, waa la codeeyey in xilka laga qaado, balse ma dhammaanin hooshu. Weli waxaa laga warsugayaa Republicaanka inay ka hadlaan dareenkooda. Kadib markii ay maaragtay dareenkooda la maqlo, loo gudbin doonaa codsiga xilka qaadista. Taasina intaas kuma dhammaaneyso, maxkamad ayaa imaan doonto, maxkamad ayaa kala saari doonto in madaxweynaha xafiiska laga saaro iyo in kale. Aad iyo aad baad mahadsantii walaalayaal. Waxa kasii kordho arrintan waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Maanta intaas ayaan idiin haynaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.